Ducaau risqi alladii laa yarud. Ducadan haddaad badsato, sideedaba horta ducaau risqi wey, waa ducooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaalaa arsaaqda dadka ugu furfuro. Laa yurad, ma soo laabmayso. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Ducaau risqi alladii laa yarud. Ducadan waa ducada arsaaqda. Haddiiba aad akhrido ood badsato, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa arsaaq uu kugu arsaaqayo. Allaahumma rabba asamaawaati, allaahumma rabba asamaawaati asabci wa rabba alcarshi alcadiim, rabbanaa wa rabba kulli shayin, munzila altawraati waalinjiili waalqur'aani alcadiim, anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay'un, iqdi canna addayna wa agninaa min alfaqri. Macnaheeda haddaan isdul taagno wuxuu noqonayaa: allaahumma rabba asamaawaati asabci wa rabba alcarshi alcadiim, Allaha toddobada samo abuuray ee iska leh iyo carshiga cadiimkaa u rabbiga ah, Allahaasow adaan ku baryaa bay ka dhigan tahay. Rabbanaa wa rabba kulla shayin, rabbanaa wa rabba kulla shayin, rabbiga yagow rabbiga shay dhammaantii, wax alla wixii makhluuqaada shay baa laga soo qaaday, shayga makhluuqaadka dhan u rabbiga ow, munzila altawraati waalinjiili waalqur'aan alcadiim, waalqur'aani alcadiim, Allaha towraad soo dejiyey, injiilna soo dejiyey, qur'aanka cadiimka ahna soo dejiyayow. Waxaa laga wadaa qur'aan alcadiim, macnaa waa furqaan. Anta alawalu, adigu kii horreeyey ayaa tahay, falaysa qablaka shay, waxba hortaa may jirin. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, adigu ka u dambeeyana adiga ayaa ah, oo wax adiga kaasii dambeeyaay ma jiro. Aayaddii qur-aankuna waxay ahayd: kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli ayaa baaqi ahaanaya. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, adiga ayaa daahir ah, wax kaa sarreeya oo kalena ma jiro. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, Rabbiyow adigu baatin ayaa tahay, oo mid macna waxa weeye baatin ayaa tahay oo wax kaa soo sokeeyaay ma jiro. Iqdi canna dayna, ilaahow deynta naga gud, wa agninaa, na qani yeel, min alfaqri, baahida iyo faqriga ilaahu naga qani yeel. Ducada haddaad joogtayso oo waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaalaa si tadaruciyo ay ku jirto hufanaan aad u akhrido ood celcelisid ama waxa weeye aad joogtaysid, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waa ku arsaaqayaa. Waya'tiika min ludfi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhibirsanaantiisa xaggiis waxa kuu ahaanaya oo kaaga imanaya maa yunsiika maa caaniyat fii amsika. Wixii shalay aad soo martay ee ku soo gaadhay ee waxa weeye adkaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye faraj uu kugu beddelo ayaa dhow. Waxaana ay tahay qofka muslimkii marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayo, waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku baryaa khawfan wa damcan. Waxaana ay tahay macnaa waxa weeye baryadu waa inay u dhexaysaa rajo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku dhahay quudarayn la quudaraynayo naxariistiisa. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarataa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Awalan waxaa lagu xidhay cabsida Ilaahay. Ilaahay anoogu arsaaqo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba waxay ku xidhantahay cabsidiisa. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii isaga ka cabsada, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye mee umuurihiisa dhan baa loo sakhirayaa, umuurihiisa dhan waa loo sakhirayaa. Sidaas awgeed waxaana dadka barakada ka qaada oo aad u daran waa dulmiga. Dulmigu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Adduuniya aakhiraba waa mugdi, ha sugan, ha sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baq, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye u toobad noqo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiib. Haddaad adigu wallaahi waxa la hubaa oo waxa weeye nusqaan aanay ku jirin ama waxa weeye been ka fog, waxay tahay haddaad adigu Rabbigaa isku dhiibto oo shanta waqti aad ilaaliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye hadduu Ilaahay qur-aankan uu ku baray aad qur-aanka akhridid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku quudinayaa. Lianna Rabbi subxaanahu wa tacaala dee inuuna quudiyo horta isaga ayaa iska ballan qaaday oo ballan inoo galay. Walow waxa weeye noloshu mararka qaar ay iska adkaato, ay iska cidhiidh noqoto, balse laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haadihi min alimtixaan. Imtixaanaadkana kulley waxaa aad iyo aad u fiican in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigo kuwa baasa oo adduunyadooda waxa weeye Ilaahay ku dhowrsanya oo dhowrsanaan ku noolaada, iyo maxaanku idhahday Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhirana iyagoo ka baryaya ama ka rajaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadooda khayr ugu sugo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa badan tahay. Sababtoo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu abuuray 100 naxariis ah, 1 ilaa 100 buu abuuray. Hal naxariisa ayaa la soo dejiyey oo waxaad aragtay ka afarta ku socda isku naxariisanayaa, ka labada lugood ku socda isku naxariisanaya, ka guurguuranaya waxa weeye tawdhale ugu naxariisanaya. Wakadaalika 99 baa Rabbi subxaana wa tacaala dib u dhigay. Marka ikhwaani fillaah, 99-kaas Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro ayuu dadka ugu talagalay muuminiinta inuu waxa weeye ku barwaaqaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagama qadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hoog iyo ba'siga Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waxa weeye ay la go'da Ilaahay nagama dhige. Ilaahay umuuriheenna sida ugu fiican Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bedelo bimani wa karamihi wa ixsaanihi. Adduunkanna markii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam uu tilmaamayey, waxa uu lahaa xadiiska Cabdillaahi bni Cumar, Cumar ibnu Khataab uu warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: mathalu lmu'mini mathalu nakhla. Wuxuu lahaa mu'minka tusaalihiisu waa sida timirta oo kale. Timirta waad aragto, waxa weeye haddaad afka saarto way macaan tahay. Waxa weeye qur-aanka qofka aan aqoon baa lagu tilmaamay.
Timirtu midda labaad waxa weeye nafci fara badan bay leedahay oo faa'iido fara badan baa laga helaa. Qofka muuminkaana waxa fiican qof waxa weeye wax laga dheefo inuu noqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala bimani wa karami Allah inaga yeelo. Maa akhadat minha min shayin nafcak, wax kasta oo timirta ka qaadato aday ku anfacaysaa dee. Qofka mu'minkiina sidaasoo kale ayuu dadka u anfacaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta dhabtaa Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqdiga iyo xasadka iyo caynta iyo masiga Ilaahay subxaana wa tacaala mudaradooda Ilaahay naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahay baan barinay subxaana wa tacaala intaa waxa weeye baahidoodu daran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha gudo. Waxa weeye qofka inuu salawaadka uu joogteeyo, qiraa'atul qur'aan uu joogteeyo, noloshiisa waxbaa iska bedelay. Wa ilaa haddii waxa weeye oo qofku waxa weeye isagoo qur-aanna garanaya, maxaan ku idhahdaa, salawaadkii ku sallii kara, inuu waxa weye muudun iskaga jiro, taasina waa mid aad iyo aad aad iyo aad waa mid u daran. Wakadalika ikhwaanii fillaah, waxaa aad iyo aad u fiican inaad xadhigga Ilaahay qabsato, lianna waxa weeye berri ka maalin dee waxa weeye aakhira ayaa la joogaa. Saas awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba Allah ina asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala umuurheena adduunyo iyo aakhiro Ilaahay noo toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta aan owlaad haysan ee waxa weeye owlaad maxaan ku idhahday u ooman ee u baahan, Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karami owlaad ha siiyo. Waxa weeye walaalo naga soo codsaday waa jiraan oo noo duceeyey yidhi. Ilaahay waxaan leenahay subxaana wa tacaala owlaad baari Allah ha siiyo, owlaad xaafidul qur'aan Allah ha siiyo, kuwa iyagana waxa weeye ay ku indhaqabowsadaan Ilaahay uga dhigo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala owlaaddeena Ilaahay noo toosiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala owlaaddeena nooguma imtixaamo. Waxa weeye qof waliba meesha bugta isagay balbashaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas Allah waxa weeye raxmaankii naxariistiisa Allah ku shubo, oo qof kastaba waxa weeye halkaas ha kaa qabtiro. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.